Ahayd waxay
Dheder roob noqon weyday bay ahayd, dheder roob noqon weyday.
dhadar Haa, dhadar roob ayay noqon ayay ahayd soo maarta.
Tum tumna naakhini.
Haa, taasay ahayd.
Oo fad galbeed baa ku hadlay hindiga faayo soo ma taqaan?
Laakiin filim Hindiya kuu shidnaa baan u maleeyaa markii hadda waad ilowday.
Ya.
Maya.
Faayo.
Maya wallahi. Ninkan adiga iga qosliyay. Maya, waa imtixaan wallahi billah.
Wano laakiinse TikTok wano laakiinse TikTok waxay naga maqan abwaankii mowtaniyo.
Waxay ahayd waxay ahayd Kasambayda
Abwaankii maanta halkuu mariniyo, abwaankii maanta halkuu
Xaguu tegey?
Kasambayda karnawaale bay yidhahdaan hindidu.
mariniyo.
Waa caadi, hindiga waa naqaanaa faahiya, waa kasambayda karnawaale.
Wala abwaanku xalay waa iga qoslay, wuxuu ku leeyahay yaa abwaanka
Wadhada roob noqon weyde.
Ah,
Allah xalay saan u raftay qosol
aniga
Kasambayda karnawaale bay
wallaahi.
habeenkii igu qoslay habeenkuu yidhi bay ahayd islaam baa weysiisanayso oo killigu waa kan biyaha ku shito qoro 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 ilaa moogta.
yidhahdaan. Anu hindiga waa naqaanaa aniga.
Islaantii baa tira kula walle kayga wax waliba way soo dhigteen moogta.
Yaa.
Abwaanku waa nin iga yaabiyey moogta. Wallaahi wallaahi. Maxaa ilaahay wey.
Aniga Faahiye maalinkii igu qosliye mataqaana maalinkuu yidhi shan idooran sii qaadanayaayo ilaahay waxaan odhanaya ilaahay shantii baan keenay.
Waa nin balsi abwaankaa u cefayo bal
Xalay wuxuu iga ها inoo yar waa xalay wuxuu iga qoslay, wuxuu yidhi xalay tol Allah wanoo yartani calankii Soomaaliya nin ma jeerteen nooga keenay Maraykan, nin ma jeerteenoo sii maana buu yidhi oo West Florida tegey baa calanka Soomaaliya kii nooga soo xaluuli Florida. Astaqfirullah. Ha, West Florida laga soo xaluulo mid ma jeerteena soo xaluuli.
Imtixaan iyo maalinkii wuxuu igu qosliyey ma garanaysaa qolka Maxamed Axmed joogno uu leeyahay yarkii habar jecel kuli adeer, yarkii habar jecel kuli adeerka waa booyada Laascaanood moogta. Maalinkaana intaan qoslay meeluu ka keenay kulaha adeerkaa Faysal Botan Laascaanood booyad kalaba male kulaha isbitaalku u dhaamiyaa kulaha.
Astaqfirullah. Astaqfirullah.
Asalaamu calaykum Faahiye. Waxaa lagu daawadaa $7 baa lagu daawadaa.
Astaqfirullah. Ah, bas baa soo dhawan.
Ma fiican tihiin?
Kheer wallahi, alxamdulilah. Inaadeer soo dhow, bas baas inaadeer.
Alxamdulilah, waad qoslaysin caawe.
Maana waxaan iska xasuusanay nin bilaaya imtixaano Ilaahay hadalka u fudeydiyeen, iska xasuusanay mowta sheekadiisii. War khayr inaadeer noo waran.
Waan ku salaamayaa Fahye idiyo
No, Bahawar Cabdalladu Nabiil, Bahawar Cabdalladiina ninka odayga in adeerkay bay raacdeen Nabiil.
Waan hano Legendka niyow sidii meesha TikTok looga saaray annagu waa iska daynay, waa iska daynay.
Qofba lama arkaba. Lama arkaba moogta. Adeer reenuurka munaafiqadii ninka.
Niyow haa, meeshan awoowayaasha lagu ciyaarayo waxaan nidhi keer gabada, keer gabada waxoogaa.
Iwara xaaladda dhaga soo inaadeer.
Anoo wanaagsan, alxamdulilah. Xaalad ka warrama?
Alxamdulilah wallahi, alxamdulilah.
Maasha Allah. Ha, annagu haddaanu Nabiil waa soo celinaynaa, laakiin legendkaan soo celinayna.
Ama in Labiin waa nin odaya, waa nin odaya moogta.
Maye, xoogaa bay ku ciyaareenoo hadday waxa weeye carruurtaada awoog u tahay kugu ciyaaraan waa inaad meesha
Qolkuu nagaga seexday. War abwaan Shakaal xalay qolka muu ku dhex seexday isaga u shiday yuhuus ya.
Dee mayana, dee mayana.
Soo gal, soo gal abo, hadda ku soo xasuusno meeda haynaa abwaankii noo soo galday abwaankii hadda soo galay faayo.
Odayaasha dhibaatay qabaan wallah.
Ah, maasha Allah. Mayana, xalay toole ma taqaanaa Faahiye? Xalay toole toobaan ku dhafar horta, xalay baan ugu wanaagsanaynba kowdhe. Anigu adiga in yar baa kaa soo yarada markaa ka soo degaysa waa ku arkayay. Dee laakiin
Haa, anuu ka digay, haa wallah.
Fahye.
Fadkii baa toban kale ku furay haddana eeg. Toban kale ku furay.
Hay.
3 saacadood lixdii saaka hadda wuu iska seexday isagoo furan.
Hay. Hay. Kadib ma la maqlay dee markaa muu khuuriyey miya? Muu khuuriyey?
Fadhigu iska dhigay moobilka qofka iska gala waa xariif.
Ay.
Seylac booyow, maamaadii xalay toole odayga maamaadii aad xalay toole sheegaysay hindigii maxaa ahayd horta? Ya anigu maamaadaasa kaa qoray mo xalay toole.
Yaa.
Wallahi qasarkaa iga dhamaaday moogta.
Kasambayda karnawaale way kala kasambayda karnawaale. Ah. Wadada rog noqon weyday gowdhe.
La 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 la.
Yaa. Xalay laba nin baa ii yimido, ninkii Axmed Saylic iyo ninkii Muraad baa ii yimido, abwaankii rabeen inay afkambiye, abwaankii rabeen inay jeediyaan meena abwaa Meena abwaankii rabeen inay jeed inaadan abwaankii rabeen
Ha. Waa laakiin low laakiin galoolku waa imtixaan. Galoolku waa kelab. Xalay kelmad buu hoos dhigay.
Haye, wuxuu kule mataqaanaa
Aabbo waan maqlayay. Dee haa, aabbo kelmadda
Waar naga aamu arraa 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 nin waa baa Axmed Sayla amaan buu haysto iska aamus.
Anuu xabadda markuu raacinayay mataqaanaa, markuu xabadda u raacinay, anuu xabadda markuu raacinayay mataqaanaa, waan ugu talagalay inuu usii raaciyo soo mataqaanaa. Intay noo yimaadeenba waxay dhaheen markaa galoonna lama joogin moogtay, aniga abwaankuun bayna qabteen halkan. Niman waxay iskaga kaaya dhigeen maamulkii Awdal State Movement ku jiraa, golihii dhaxa ah, fulintii ah, wax kastaba og. Anoo meel aan kas anoo nimanka raba inaan aakhira ka xidho uunbaan tiireeda yaaro hoosta ka arkay. Yaaruun baa igu tiri opinionkayga haddaan adeer sheego waa intaasoo lay qabsadaa. Ayaa ku qabsanayaan ku dhahay, anaa kula jooga abti, soo qabso, soo qabsaan ku dhahay adeer. Dee waan kusii daynuun dee sababtii baabiisayba. Inaa la ilaaha raajicuun. Wallah xalasaa nimanka waa ku qoslay moogta. Markii dambe waxay dhaheen warka anagu warba uma hayne, nalooma sheegine, xogtaa ma hayne.
Anigu markaan eegay xitaa qoladan dadku qadiyada waan ku kala duwannahay. Qola waa waxay adaliste qolooyinkanay taageertaa moogta, innaguna qadiyad ahaan baynu baasha u wadnaa, macnaha gadagusiga in wax noqdo ba oo kicina dadka moogta.
Haa dee waxay isku qoran.
Marka waxay iga yaabisay Nimankan Adal State Movement ka hadlaa nin caafimaad qabaa kuma jiro, xataa qof nin wax sheegi karaa kuma jiro. Waa odayga nuclear waalan ee laba erey dadku xiisa siilka hooyada kale.
Saacadaha dambe dhiiqa la galay maskidiisa inaad wallaahi.
Wallahi waa iga xaqi, waa iga xaqi. War imika
Wallaahi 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 waa runtiisa, wallaahi waa runtiisa. Dad wada hafa, dad wada hafa ku jira.
Dee waxaa naga xanaajiya ma idiin sheegaa haddaba, anuma idinka dhaadhiciya wax naga xanaajiya.
Hafa ku jira.
Inaadan marka sheeka maalayacni naloola yimaado, sheeka niicna loola yimaado mid
Ma Awdal State baa tahay Ugaasduurow? Ma Awdal State baa tahay adigu?
By care ha, 100% u dirsid inaadan qalbigan ka aaminsanay.
Ha, qalbiga ka aaminsantahay mayana, taa waan wada nahe, laakiinse ma Awdal State Movement baad ku jirtaa, ma kuwa Awdal State Nageeya wataad ku jirtaa, ma kuwa mina maashe wataad ku jirtaa, ma organization baad ka tirsan tahay, mise qof qadiyad aaminsan baa tahay?
Wallaahi qof baan haynay, run baa fiican walaalay.
Qof qadiyad aaminsan.
Ah, dee taas waa normal, dee waa normal dee taas.
Bal imika markaad eegto inaad sheekan ku waday Ay, sheekan ku waday aan ku siin lahaa sirada.
Fahansiiya kow dhaha. Hayo.
Qadiyadda nin walba nin way ku jirtaa oo in lays abaabulo uun bay ku qurux badan tahay, waayo maamul qad meel joogaa ma jiro. Bal imika Adal State Movement kuma sheegtaa waa Deeq Yuusuf oo xalay siduu kale hadda ilaahay yaab ku keenay. Waa ninka la yidhaha nuclear waalane muriga gacanta maadaray odaygan waalane haftaa u eg inasan weyne. Waa ninkan Axmed Saylici waxaa wuxuu ka hadlay lama yaqaan. Marka anigu way iga yaabiyeen aniga moogta, waayo waa inuu qofku noqdo qof educator oo dadkiisana wax u gudbin kara, haba sheegto qadiyadee, laakiin golo dhexoo dad walwaalan baa jiray horta Adal State dilaada waa garan waayo moogta. Marka qadiyad ma gudbin karaan.
Dhaqaqilaadee leesto waxan.
Eeg, qadiyad ma gudbin karaan, laba qof ma kala saari karaan. Qadiyaddu saas maaha, qadiyaddu waa inaad dadkaaga wax ka dhaadhicisaa moogta.
Maad arag dheemaale intuu kuu seer gala laba ere intuu ku dhaho ku dhahay shir baan hadda galayaa, haddaa suumkii yara galay.
Kaasi waa fani. Adna habeen baad waqtiga ka rito hayo tegaya sidaad u lahayd buu 2 saacadood shirkii u iloobay malaa been maxay.
Mayna anuu habeenka waxaa sawlaa may taqaanaa horta.
Wallah waa qoslay beega.
Shaqadaan ka shaqaynayana way yarayd. Maana rabin inaan hore u dhammeeyo.
Waa kana
Waa kan agwaankii soo qabo.
Soo galay wallah. Waa shaakan soo dhaweynaa soo taago.
Niyo fursad yar baan ilooboon ka faa'iidaysan lahaa faahiyo halkaa inaad ila qabataanna waan jeclahay.
Waan isalaamayaa inamada, waan isalaamayaa. Salaam
Waa kaa qaadnay inaad kaa qaadnay inaad dadkeennan gobolka Awdal jooga inaad waxaa inaga gura in inaga inaga mida oday inaga inaga mida oo qabiilkiisu gadabuursan yahay uu gobolkiisii soo geli kari waayo oo la yaqaanaa. Iminka ninkan Cabdiraxmaan Hilaac oo kale inadeero marka ina yaroo Hargeysa joogiyo nin Hargeysa joogo xukuumadda ku jira muu iman karaa Boorama au leeyahay? Waa dhib anuu dadka gobolka jooga.
Ha ha ha, nacam, soo fanaanka soo maaha?
Ha, Boorama muu iman karaa bay kuleeyihin, waa gurnimo.
Maxaa ugaaskii baana iman karin, wabar baana iman karin, inagaa tegi karin, anoo gun waa noqonanayo.
Dadka gobolka jooga War dhegeyso. War way tegi karaanay dhegeyso. Anigu waxaan odhan lahaa dadka gobolka jooga inay iga faa'iidaystaan. In adeerow dhallinyartahay intii aad isku soo baxdaan nimcaan In kaalay dhaha, toos u kaalay dhaha. Cidda ka celinaysa markaa hor joogsada.
Xoog soo maaha arrinkaa.
Ha.
Wallaahi arrinkaa deetaan ka shaqeynaya.
Wallaahi
Xoogga kusoo gala.
Arrinkaa soo maaha.
in Nimcaan inaan keenno gobolkiisa weeye.
Haa wallaahi. Haba ka bilaabato.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oday Hargeysa joogiyo wasiir Hargeysa jooga Boorama uu in kara ereygaasa iguba aniga moogta ma nin u dhashay reer Ugaasa.
Dee Boorama ayaan iman karin, dee Boorama waxaan iman karin macalin, dee Boorama inaad waxaanan tegi karin, nin kastaan tegi karin niyo.
Ugaaskii baaba tegi karin.
Ugaaskii baan iman karin.
Saaxa galool.
Waxaana iman karin wabar annagaana iman karin adeer niyo qadiyadda ma samaynaa niyo, ma buunbuunina arrinka, laakiinse niyo
Nimcaan waa in gobolka la keenaa in adeerow.
Laakiinse dadkani-
Nimcaan waa in gobolka qadiyadaan ka shaqaynaa, waa in dhalinyarta gobolka iyo dumar rag iyo dumarba.
laakiinse ninkani waa Somaliland. Dee laakiinse uma iman karo ninkani oo waa isagaanan xitaa ogolaanin, sabab ma taqaanaa? Isagaan xitaa ogolaan karayn moogta, waayo wuxuu u baahan yahay ciidan moogta. Hade ciidan buu u baahan yahay moogta.
Waryaa, Nimanka Isaaqi Xamar jooga hataa u heesaa weliba aaminsan Soomaaliya, Khaalid Kaamil baa u dambeeyo, shalay buu Hargeysa yimid. Ninna deegaankiisa lagama celiyo. In adeerow dadka gobolka ku beerani, ninkani waa nin Gadabuursiya, tuu doona ha aaminsanaaday, waa inuu qasab ku yimaadaa niyo isagoo tiisa aaminsan.
Eeg, intuu yimaado, eeg, fiiri, tusaale ahaanba eeg, waxaa la samayn karaa mataqaanaa?
Soo dhaweey Ismaaciil Sacuud adeer.
Blackmail bay ku noqon kartaayo, ma suuroobi karto, waayo waxayna u suuroobi karin ninkani waa nin Somaliland isagu diidan oo against ku ah. Okay, kaba soo qaada uu yimid, nimanka Somaliland laftoodu wayba daayeenba, kacdoon baa bilaamo, wuuba yimid ninkii, magaaladii buu yimiday. Magaalada markaa wuxuu ku dhahayaa Awdal State soo maa hadee markaa way bilaabmaysaa moogtay. Markaa dee isagii baan xitaa ogolaanayn moogtay.
Waa ninkan waa nin Gadabuursiya, qadiyadda waxaa ka weyn qabiilkiisa, deegaanka isagaa leh. In adeer
Haa, laakiinse isagii baa qadiyadii aaminsan baan ku dhahay inaad dee.
In adeero imaqal, in adeerow Hargeysaba inanka iidoole qadiyadda Yuhuudda aaminsan baa lagu soo dhaweeyaa hadday la soco ee diintaa haysta weliba. Marka innaga ninkan waa nin Gadabuursiya, wuxuu doonaha aaminsanaado, deegaanka isagaa leh. Niyow anigu ereyada waan kasoo horjeeda. Somaliland baad sheegaysaa ilaa Ingiriis ciduu doona taageero.
Waa Kuu fahmay, ha, waa kuu fahmay, saa waa kuu fahmay ee laakiinse waxaan ku dhahay qadiyadii buu aaminsan yahay oo qadiyadii baa loogu soo dhex dhuumani, isnad maaha qof friya moogtay.
Midda kale inaad midda kale ugaaskayaa ka celiyey ma qofkani isagiiba ariga ka cararaya? Nagala tag niyow. Nagala tag.
Ha, waxoogaa intaasaa yara dhiba moogtay.
Haddii ugaaskeenu hawlkar yahay, haddii uu hawlkar yahay, wallaahi intuu soo galo inay cidina la hadal ayuu wuxuu doono samayn lahaa, wuxuu doono ee Ilaahay isagoo kan garasiin laba. Adiga ma kula tahay ugaaska halkaas soo iyay inama yar ka hortagayaan oo celinayaan? Wallaahi dadku kabuun la mari wallaahi.
Anu ducayno, anu ducayno,
Ha, Markaa ku dhicii bay doontay, ku dhacii ee cid celin karta male.
Anu ducayno.
Adiga ma kula tahay?
Dheerihii meesha ku jira waa dheerihii.
Eeg, iminka ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac waxaa laga rabaa hal qodob. Nimcaan Hilaac waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo oo uu noqdo madaxweynaha dhalinyarta Gadabuursi oo uu ciidan sameeyo. Hadduu taa ka shaqayn waayo, waa businessmanun isaga laftiisa qadiyadda ka shaqaystoon oo magacun ku helay, kolba gobol iska tagaa, la soo dhoweeyo, la buunbuuniyo, richman ku noqdaa, saasuun bay noqonaysaa moogta. Laakiinse hadduu ka shaqeeyo inuu dhalinyarta madaxu noqdo uu halgan hogaamiyo, dreamka uu rumoobaya uu rabeen anaguna rabna moogta. Wallaahi wuu rumoobi kartaa. Mujaahid Dabeeca wuu awoodaa, waa laga dhigi karaa ninkaas hadduu shir ku baaqo oo Yurubna uu yimaado, Maraykanna uu ka qabto shir oo rag la shaqeeyo la diyaariyo, waa lagaga faa'iidaysan karaa. Laakiinse hadda de waa famous, waa fanaan, waa fanaan moogta. Waa inuu famousnimadiisa lagaga faa'iidaystaa moogta. Hadda ma garat? Ma garat?
Waana dadkan waa fulay faahiya, dadkan horta innaga caankaa maaragta waa baqaanba, waa fulay dhammaantood.
Horta nin yarkaas ma yarkaas horta uu calool adag yahay, anusaan malayn uu fiican yahay. Ma garatay? Marka waxaa laga rabaa inuu qadiyadda dhiso moogtay, because maanta qaabka uu u helayo fursad dee cid kale uma heli karta moogtay. Marka maanta fursadda uu leeyahay inuu ka faa'iideeyo, tolkii uga faa'iideeyo ayaa habboon moogtay.
Faahiyow, faahiyo, hadduu hal habeen soo galo, hal habeen TikTok hadduu soo galo, waxaa daawataa 10,000 oo qof baa daawata, 10,000 oo qof, magaranaysa? Hal maalin kama hadli
Dahay waxaa loo dahay waxaa loo dahay waxaa loo daawadaa waa nin fanaan oo caana, ma garat?
Ha ku dhex darsado.
Taageerayaal buu leeyahay.
Ha ku dhex darsado waxan.
Ha de ha inuu qadiyadda ka shaqeeyo oo uu qayb ka noqdo oo weliba qeybta halganka uu qaato oo qeybta militariga uu qaataa waa very important, moogto, qeybta xoogga saaro si dreamkiisu u rumoodo. Laakiinse hadduu qeybtaa qaadan waayo oo Muqdisho tagu ka heesa isagoo calankii Awdal State wataa, oo uu Baydhabo tagu ka heesa isagoo calankii Awdal State haysta, kadibna markuu dhammeeyo uu dib iskaga laabto, Maraykan ku laabto, nonsense dee, macno badan ma soo kordhayso, mogti. Macno badan aniga agteeda ma soo korayso. Waxaan u arkaa uun nin attentionka human beingka isaga laftiisu qayb ka ah oo politician un dhinac ka ah dadban. Laakiinse hadduu uga faa'iidaysto qaybta negativeka ah oo ah inuu dagaal u iclaamiyo Gadabuursi uu ka shaqeeyo, markaasuu dreamkaasi rumoobayaa, moogti. Ha, dreamkaasi markaasuu rumoobayaa, moogti. Marka arrintaas niyo dhalinyarta Gadabuursi waa laga rabaa. Anu dhalinyarta Gadabuursiniya waan ka niyad jabsanaya because waxaan ka lahay waxaan rabo, moogti. Anu waxaan u baahanahay rag dhalinyara oo iminka qaar baan ururinay oo wadnaa. Arrintaas weli ma soo yara shaac bixin, laakiinse we hope in arrintaasi soo shaacbaxda, moogti. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 100 nin oo dhalinyaro ah oo hawsha bilowgeeda yeesha, moogti, keliyaba, moogti. Ah, wallahi da. Yeah. He is the art, not a military fayo. Waan ogahay, laakiinse Maxamed Mooge ninkii la odhan jiray isagoo fanaana ayuu jabhadda SNM ku dhex jiray oo uu ka dhex heesi jiray. You guys, wayna taa fahantaan. Hadee wayna taa fahantaan hada reer. Ha, Maxamed Mooge isaga oo fanaana ayuu jabhaddii SNM ka dhex heesi jiray. You guys, waa inaad taa ogaataan. Okay, iminka fiiri, meel yar dhuuban waxay naga tusi. Haddaan anoo faahiyaa studio furta hadda oon siyaasadda falanqeeyo oo Soomaali oo dhan i barato, oon Muqdisho ka tego oo laysoo dhoweeyo oo TikTok aad iga ammaantaan, ka warrama? Oon Baydhabo ka dego ood i ammaantaan, oon Garoowe ka dego ood i ammaantaan, oon Laascaanood ka dego sida ninka la yidhaahdo Captain Ayuub oo kale aan noqdo, Daahir Calisow oo kaloon caan noqdo ood i ammaantaan. Dee no sense, waxna soo kordhin waaye, moogta. Marka waxaa la rabaa shaqa inoo taale, shaqada ha la qabto, ka fanaanka iyo ka sheekha iyo ka macalinka iyo ka dibjirka iyo ka culimada iyo ka professorka iyo ka dhakhtarka iyo ka nurse-ka iyo ka injineerka. We have a job, shaqaan haysanaa. Shaqadan haysana waa military solution. Waa inaan military isku diyaarinaa. We have to ready inaan military isku diyaarino. Haddaynu military isku diyaarin weyno, we can't succeed, ma guuleysanayna, guys. You are bisadaad ahaanaysaan, either ama fanaan noqo ama sheekh noqo ama speaker noqo ama professor noqo ama sports baro, whatever you like, you are Gadabuursi miskiin baad ahaanaysaa aniga agteeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa bal heedhe topic-kiina topic-kiina aan la qabsaday Waan la qabsanaya, socda bal een.
I'm telling you, I'm telling you. I'm telling you, I'm telling you. Marka waxaynu u baahannahay inaynu isku samayno aynu u baahannahay check and balance, moogti. Runtii taas aynu u baahannahay. Arrintaasaa very important in si fahno. Haddii kale waxaynu ahaanaynaa dad aan weligood meel gaarin, moogti. Yeah. Hadde dee waa in la helaa dad waxaa ka shaqeeya, moogti. Midda kale, xikmad baa jirta. Xikmad waxaa jirta tidhaahda, mataqaanaa, horta sideedababa Gadabuursiga anu markaan qiimeeyey, waxaan ku qiimeeyey waxaan la yidhahdaa kinetic energy, waa awood meel joogta weyn Gadabuursigu. Marka waxaa loo baahay ciddii ka dhigi lahayd potential energy ee bedeli lahayd, ee u bedeli lahayd wax dhaqaaqa. Okay, marka taasaa loo baahan yahay, moogta. Marka I don't know meeshii taa laga keenayo, moogta. Gadabuursigu waa yaraa anu Gadabuursiga waxoogaa marra halkan raba ma joogaan, laakiinse still is good, way fiican yihiin still. Laakiinse ma naqaano, bal xogna siiya, xogna siiya bal qolooyinkii Awdal State, halkeed wax marinaysaan?
Waayo, Gadabuursiga ma taqaanaa, Sultan? Anu Gadabuursiga markaan qiimeeyey een dhinac kastaba ka eegay, dhammaantood waa tallaash.
Hay.
Tallaash.
Talaash, talaash maxaa la dhahaa?
Tallaash, nacam, waa dad lamaas ku dhegan yahay, lamaaska tallaasha findi waa findi dabba, lamaas baa ku dhegan, laydh baa haysta, nacam.
Hay.
Marka dadkan waa dad tallaashaniyo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa tallaash gowdhe.
Ka waran niman baa kusii xisaabtamaya dowladda Gadabuursi ee la dhiso, wasiiraday qaadanayeen, Madaxweyne qofkii noqon lahaa, madaxweyne ku-xigeenka qofkii laga dhigi lahaa.
Hindiga ahayd.
Haa, waa nin mardhowtada sheegay kasambayda karnewaale yaa dhida roob dhaqan weyne.
Dhida roob dhaqan weyne yaa. Wallaahi billahi. Warniyo hindigaas waa yaaba. War wallaahi billahi oday waa macallin.
Hindiga waan aqaanaa, inaad wax badan baan ka aqaanaa hindiga wallah.
Warniyo waa taqaanaaye.
Waa filmaanta fidi baan ku daawan jiray weligiiba.
Waa taqaanaa, waa taqaanaa, waa taqaanaa, waa taqaanaa. Wareedha hogaamiye Faahiya, waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa. Gadabuursiga haddii aad doonayso intooda TikToka joogta eeg, intaa unila eeg inaadeerow, intaa unila eeg, meel kaleba ha doondoonin. Mideeda labaad, hogaanka aad raadinayso, waxaynu nahay inaadeer, waxaynu nahay waxbaynu wada dul joognaa, laga ooman yahay oo laga wada gaajoonayo ayaynu dul taagannahay. Ninkii ku dhici lahaa ee hawshaa qaadan lahaa ee laandheerihii laandheeraha noqon lahaana, ilmaadareyaalow, dad qabuura ku jira ayaynu tilmaamaynaa. Faahiyo, adigu waxaad eegaysaa Gadabuursi, adigu soo eegaya
Maaniga?
Ahaa, nin la sugayo maxaad sugi? War saasaaba inaadeerow adiga lagu eegayaa, ma garata? Marka inaad ciddaad raadinayso anu ma garan. Waa kuwa maanta leh isa sumeeya, Isaaqa nacaybkiisa iska sumeeya oo dhidhiiditeeda cabba bay nagu yidhaahdeen. Sun cabba bay nagu yidhahdeen maanta. Inaad dhidhiidh, maxaa la odhan jiray? Dhidhiidhita baa la odhan jiray.
Dhidhito. Waa sun.
Dhidhita cabbaa la yidhi maanta. Gadaburso isa sumeeya ayaa laynagula hadlay maanta.
Ama daaqada iska soo tuura ama tareenka isku dhigan way noqon kartaa.
Wallaahi
Or you kill yourself, suicide isku samee.
Isaaq baa diiday, kill yourself baa
Either either you accepted the Isaaq, yeah?
Waaba noocaaba. Garatay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Markaa ina adeer waxa la yidhi
Very danger, very danger weyn hadalkaas.
Very dangerous. Waxa la yidhi nin qabuur martiyey soorta wuu ka qatanaadaaye qarafaysigii.
Hal meel bay iska sawaabiyaan, ma isdhihi kartaa?
ayay qoobkii Fircoon reerkan uu qaar ka soo galay buuri. In adeer ma fahamtay maxaa tiri?
Hal meel bay iska sawaabiyaan, ma isdhihi kartaa? Muuse Biixiyo Saajin hadalka aanan goloka fuulka ilan qofka liidarkii markuu golo ka hadlayo wuu sii ballansan yahay, wuu sii og yahay, qalin warqad yar buu qaataa, wuxuu dhahaa madashaashaa tegaysaa, maxaa kaaga habboon oo kaaga furan hadal, uu nowdgaraystaa suuna hadal uga dhicin ilaa qof bini'aadmiye hadhowna intaa yar buu sheegaa. Ma istidhahdaa qof isaga sida Muuse Biixi oo kale weyn Saajina wuu seexdaa, wuu soo toosaa, meesha xafladu tegaa, wuu iska fadhiistaa, mikrofoonka loo dhiibaa, saasuu isha u mariyaa, he speak, wuu iska hadlaa, wuu iska hadlaa, wuu iska sii daayaa hadalkiisa meeshuu doonaha la maro.
Inaadeer wuxuu qiimaynayaa gaadhiga ayuu watuu qiimaynayaa, istaafka qoriga watee ilaalinayuu qiimaynayaa ee wadkii Ilaahay uunan ka celinayn. Wuxuu qiimaynayaa jeebkiisa naaxsan ee ina adeer marnaba wixii uu u baahdo unan waayayn. Wuxuu qiimaynayaa mansabkan uu helay ee lagu leeyahay sacaadatu wasiir. Isaaqu kelmadaasay isticmaalaan. Anaa Hargeysa tegey, nimanka waa laga waalay, wallaahi bilaahi. Maxamed Jaamac Abgaaloon ku leeyahay ee Maxamed daan hayo ayay Isaaq u imanayeen sacaadatu wasiir. Nacam, ambiyadii un baan xasuustay inay caabudaan, waxba kuma ahayn nimanka markaa.
Waa fuji, waa fuji.
Waa fuji, waxay kula hadlayaan waad yaabaysaa oo sacaadatu wasiir bay ku yidhaahdaa. Kelmadda waa isticmaalaan, moogtahay, aad bay u isticmaalaan oo wasiir lama yidhaha, sacaadatul wasiir bay ku yidhaahdaan, wallaahi.
Haa, dee ha, qofku waa madaxo, waa in la ixtiraamaa moogta.
Markii dambe anaa isidhi, warniyow ninkan magaca unaad ugu yeedhaysaa bilowku karahdo, waa isla qabsaday, sacaadatu wasiir bay dhahaayeen. Markaa nimankan waxay u haystaan waa carruur dharagtay in adeerow ma oga waa yeelcaataduu qabo. Gadabuursiga dhibtooda ma arkaan, waa la kala baxbaxay, baabuur khataraa la wataa, magac weyn baa la helay, saad baa halkaa la dirsadaa, telefoon ay joogsanaynoo irmaanoo la diraya uun ayaa la helaa. Hadda fahan markaa inaad dadka dhibaataa heshay aad iyo aad u badan. Marna waxaan is idhaa dadka Gadabuursigu marka ay 60 gaadhaan waxaan ay arkayaanay dhallinyaradu arki laadahay in adeero maxay tahay, yaa qaldan baan marmarka qaar. War dadkani waxan aan ka sheekaynayna for 50 years bay ka soo sheekaynayeen, laakiin dad baa la waayey, ma fahamtay? Markaa anigu iminka Gadabuursiga markaan eegay xaaladooda, markaan eegay ee suugaantii soo jireenkii eegay, Dib u noqday 400 oo sanno hadalladii lalahaa. Waxa ii soo baxay orgi kiisa inaan maalayno. Macna
Shaqaalo waad islaamaya idinkiyo faahiyo gruubkaba, aad baa idin salaamaya.
Soo dhow, soo dhow, madax sare inaad soo dhow.
Madax sare oo hadalkaan yar dhigaynaadeen. Waxa markaa dhacay oon ogaa, password bay nagaga tegey ninkii la odhan jiray Cali Taadhase. Wallaahi wuxuu inagu yidhi, inta kale way dagaalantaa wayna dirirtaaye, Gadabuursigii daacadda ahaadana muxuu gaadhay? Waa 40 years ka hor. Hadalkaa balo fiirso: inta kale way dagaalantaa wayna dirirtaaye, Gadabuursigii daacadda ah haddana muxuu gaadhay? They haven't made a decision yet. Halkaasuu inagaga tegey 40 sanno ka hor.
Waa question mark, question mark buna geliyay Gadabuursigii daacadda ahaa.
Still Dana muxuu gaadhay?
Dan muxuu gaadhay? Nacam, muxuu decision ku gaadhay? Iida ma dagaal, ma nabad, ma jin inuu noqdo?
Muxuu qaatay weeye? Midnaba ma qaadanba. Somaliland ma qaadan, nabadgelyo ma qaadan, colaad ma qaadan.
Anu gabay ma aqaananiyo, anu gabay ma aqaano. Aniga ku dhahay dadka chromosomeskoogaan anu meelo kalaan galaaniyo, anu ma aqaano gabay.
Wuxuu soo tiriyey duufaanadaa dhacaya.
Anu markaan dadka fiiriyey, Chromosomeskoogaan wax ka sheegay inaan
Duufaanadaa dhacaya, duufaanadaa dhacaya, Hawiya dood ma celin waayey? Daarood Ismaaciil dhammaantii miyuu kala dambayn waayey? Iidoorkaasi wixii lagu diray iyo lacag ma doondoonay? Waa ka dadkii wadandha Guuleed ma daadihinayaa dowladnimo Ciise? Jaarsadana dareenkeedu waa dalagay beertaan, damiirkaasiba ma geliniyo dowlad baad noqon. Ogaadeen dilaal iyo malaal muxuu subaxba diin keenay? Inta kale way dagaalantaa warnimo iyo wayna dirirtaaye, Gadabuursigii daacadda ahaa dana muxuu gaadhay? Reer walba meel buu ku tiiriyey.
Wallahi ninkaas waa fikiray, fikiray, fikiray.
Walaa daba Waxaan waa wax naga daaweynayna adeer. Markaan ku leeyahay waa xaajay naga weyn oo xagga samada laga qoray. Inaan kaftamayaad u haysataa inaad.
Ninkaasi anigu waxaan is idhi inta la qaaday oo dhulka kor looga qaaday baa reer weliba dhakada uu ka soo eegay, dhulka ayuu saa u soo eegay. Markaasuu qolo waliba wixeygii ku sheegay moogtay. Markaasuu wuxuu arkay Gadabuursi meel alliyo meel uu joogo una garana ni. An waxaan ku weydiiyey, Shakaalow, imise nin oo ciidana oo aan ka haysto abuu Gadabuursi igu raaci karaa aniga, Faahiye?
Inaadeer, Gadabuursi waxa uu u baahan yahay 100 wiil.
100 wiil oo ciidana haddaan ka haysta way raaci karaa miya?
100 wiil ka yarba weligiiba 40 luu ahaa waagii ay lahaayeen.
Maanta. Mayana, ereygan baan rabaa inaan bal wax ka baadho. Aad leedahay adigu wax hogaami. War imise nin oo ciidan haddaan ka haysto Gadabuursi berri igu soo biiri karaa?
100 nin. Haddaad 100 buuxiso timaha beertay. Haddaad 100 looma baahna in adeeroo bidaari gashay looma baahna, ogow.
Maya dee, dhegeysada hay. Haddaan dee inaan waxaan rabaa dee inaan jooki noqon dee. Aniguna aragti baan qabaa, adna aragti baad qabtaa. Labadaasaan rabnaa inaan isku keenno, dhexda iskugu imanno, kadib taada wax laga qaado, teeda wax laga qaado, oon markaa meel bel kuu jihayno. Haddii kale aan markaa ka dhuunto moogtay wixii ileen wixii waa xaqiiq moogtay. 100 nin baad igu tidhi, 100 nin oo dhalinyaro ah oo hubaysan haddaan meel saxa la imaado, do you think inuu Gadabuursi raacayo mise waxaad u malaynaysaa inuu seexanayo? Anu waxaan isleeyahay they can sleep, way sii seexanayaan baan isleeyahay.
Gadabuursigu waa biyo fadhiya, wallaahi waa jiin.
Waa kinetic energy dee, waa kinetic energy baa la dhahaa physics.
Kinetic energy oo potential loo bedelayo oo
Potential energy loo bedelayo.
Potential loo bedelayo. Anu faahiyow, iminka Gadabuursigu waa biyo fadhiya. Haddii la hor dhaqaaqo lama soo qaban doono. Xataa awtaad iyo diin haddii la akhriyo lama fadhiisan doono. Anaa ku yidhi wallaahi.
Do you think inay raacayaan? Ama I suspect dadkan, anu dadka shaki bay kaga jira, brother.
Horta, animay maqlaysaa? Waxaad u baahan tahay 500 oo wiilood 100 wiil ka xulato. 100-ka wiilood ka xulanaysaan kuu tilmaamayaa. Marka 100-ka wiil waa inay noqdaan 100 wiil oo ka soo kala jeeda 42-ka iyo dhowr iyo afartanka ardaa ee Gadabuursigu yahay ee waaweyn. Haddaba u fiirsa inaade nimankaa waa in aad siisaa for 12 months timahooda ay dhaqaale iyo nafaqo geliyaan oy timaha beeraan. Waa inay tidcaan, waa inay tidcaan. Shaydaanku uu ka hordaa ragga timaha leh ee raanta leh. Nimankaasi waa in ay
Oo do you think timaha dhaadheerina waxay nagu soo kordhina mafaalba?
Waa faal Gadabursiga timadheer baa la odhan jiray.
Horta waxa ku wani horta sheekan ku weydiiyey, qadiyadan aynu ka sheekayno inaynu u dirsanno raggii maynahayn inaadan weli halkaa kama fikirin bebe. Arrinkaas caawa igu dhashay, iska dhaaf. Anigu waan dhigayaa caawa shakaal, waan u sheegay niman baan u dirsan telefoon ii dhigaan leeyahay arrinkaa. Arrintaasaan ku jiraa, ma suuroobi kartaa mise ma suuroobi karta, brother? Yaa, aan dhigayaa wallaahi. Abwan, waa in arrinkaa ka yar shaqeynaan dhignaa, waa in la dhigaa inaadeer.
Waxaan u baahannahay 100-ka wiil waa inay lahaadaan raggan TikToka joogaan calaamadahooda ku siin, calaamadahooda ayaan ku siin. Waa inuu doqon ahaadaa sida Riyaale, waa inayna nixin oy doqonnimo qaataan.
Rayaalihii?
Riyaalahan TikToka soo gala.
Ma doq magacaasi?